KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War reer kalamaanow, maanta waxbaan idin weyddiinayaa.
Aryaa waxba hana weyddiin, camal weyddiis ma aakhirayna korahaysaahe.
Duurjoogtii yaa soo arki maas yidhi.
War hadal waa su'aal iyo jawaab, inta la dhimanayana waa la hadlayaae, waxaad sheegaysana weyde.
Doorashada qof iyo coda dalka laga gelayaa degelkeenna maahee, docdee buu ku yaallaa? Dubay iyo majayna, Dooxa iyo maqadarbaa, ma dahraanta Carabta, ma Kenyaanka deriska, ma Etoobiyadan isdiidnee waayo hore dagaallee haatan loo dabcinayaa?
Aroo ani maxaan ka kasaa reer aaboolemb iska haye.
War doorashada qof iyo codkaa dalka lagu qabanayo Xaliimo Yarey weydii iyo guddiga doorashooyinka, maxaa annaga noola soo doonanaysaa?
War madaxweyne Farmaajo maa weydiina, asaga afkiisa ku dambayday.
Aryaadhaha, Xaliima Yarey maalin hore waxay tidhi haddii madaxweynuhu saxiixo sharciga doorashada, Soomaaliya waa cusubaa u beriyaa. Haddii hamiin hore waa tii madaxweynuhu saxiixayoo waa ogeyne, waagi cusbaay ma berya mase waaga cawa weeraan ku jirnaa?
Waagii baryow walalac walalac, waagii baryow walalac.
Argo iyo been badana intaa waa cusub ka berya waaga sidaan yaan nahee.
War waa berigii Xaliimyari ay sheegtay haweene badanaa ka sokeeya waan 2021-ka.
Adeer, Somaliland doorasho qof iyo coda mar horay gashay.
Haa, laakiin taasu keligiinay aheedoo ununku kuma jirine, haddaa la rabaa mid weyn oo lagu wada jiro.
War xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay dhaheen doorashada wakhtigeeda laga soo hormariyo maadaama madaxweynuhu xilkiisa guda waayey.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi labadaa xisbiyoo hadda jirta waa ay dhibeene, hadda iyo kow waa in ururo siyaasadeedoo cusub la furaa.
War Somaliland haddii sidaa ay ku sii socoto, Galmudug iyo Jubbaland inay iska baraajaysaan ka baqa.
Adeer, taa waad eedi doontaa.
Warwar ma haysiine, maanta magaalada Muqdisho shirbeeleed weyn baa ka furmay. Madaxdii Mudulloodna dhaqan iyo siyaasad iyo ciidanba waa isugu yimaadeen.
War muxaafad iyo mucaarad ma iskugu yimideen ama waa la kala maqnaa?
Araada shirka malayska afgartay hee.
War wax dagaalsano ma jiraana, dan guudaa laga hadlaaya.
Ma nabadii noolaa laga tashanay?
War wasiir Islaw ma ka qayb gala shirka?
War shirka maqaamka Muqdisho ma looga hadlay?
War guddoomiye Cumar Filish ma ka qayb galay shirka?
War waa waalantiina warkaan naga dhex gelinine, shirku hadduu furmay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliyana waxaa ka qayb galay madaxweyne Cali Mahdi iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Waddadaa lii diiday iyo qabyaninkeedaa dhammaystir miyaa meesha ka qayb galay?
Intaas waaba gardhee, madaxweyne Sheekh Shariif intou jiray?
Ama suma wallaahi looga baqay.
Waryaa shir beeleedaha idiin sheegna, adinkana war siyaasi aad ku rafanaysaane. Sheekh Shariif safar deg deg ah soo galay, Dubayuuna aaday, shirkana waa uu ka soo gaarayaa.
War dhaqaalihii shirka uu ku soco lahaa miyaa Dubay laga doonay?
War shir siyaasadeeda dhaqaale loo raadshaaye, shirkaani waa shir beeleed, dhaqan iyo dhaqaalana iyagaa haysta.
Eebbaagoo shir maanta beel Soomaaliyeed qaba hayso inaan siyaasadi ka mirnaa karayne, Xaaji Muuse maha ma joogay?
Oo shirka intaan muxaafid ahayno madasha kama maqnayn.
Waar war ma haysiine, shirka in la joojiyo waa lagu dadaalay, laakiin way hirgeli weyday, awoodaana laysu sheegtay. Maantana waxaa la yidhi cidda aan ka soo qayb gelin oo beesha ka tirsan ma matali doonto.
Oo hadda maareeyaha Kalamaanooda Cabdulle maanta wixii ka dambeeya liiska beesha waa laga saaray miya?
War keligiis maaha, macalin Islo waa laga saaray.
War ayaga dhan Salaad Cali Jeellaa ka horreeyey.
War Cali Maxamed Geeddi halkeed ku ilowday?
Aryaadhaha ma maqli jirteen dhulku kala qaboobe meelaan qaxar lahayniyo liibaantii Qoryooley qaadir kugu abuuryay indhaqabad wanaagey. Beriga liibaantii Qoryooley dadkii baahiyey baarka dhulka ku lahaayaan. Buundadiyaa inya laga jaray aa meel beledka wax ka soo galaan waxna uga baxaanaa la waaye. Hadda Qoryooley minaan laga qaban cadowga hareereeye buundada qarxiyey, dadkaasu halisay ku jiraan.
War ma liibaantii Qoryoolaya maanta in Soomaali balaaya ku dhacday baahi u dhimanaysa?
War waxaan maqli jiray dal barwaaqa iyo dadka baahan.
War waa hodan baahiyo haysaniyo.
Arooda saas mayna rootinima cunowgiisa aqoonnaas agyaalaha la yidhi.
Haddaan beeraha la tabcan nabee tuugsi laga kori Maayo.
Warnimayo buunta iyo beer midna ma joogtee, gobolka Hiiraan waxaa laga hel dhagax weyn oo qaaliya.
Ma biyo baxadiyaa soo bixisay?
War buurihii gobolka Hiiraan miyaa dahab isu beddelay?
Waar buurweyn baa dahab noqotaa la yidhi.
War Ceel Cali iyo Buuqa Qable iyo Buurweyn inta ka dhexaysa ayaa dhagax dahaba laga helay. Kadibna dadkii deegaanka iyo shabaabaa ku diriraa la yidhi. Kadibna waxaa la yidhi dhinacii ku adkaadaa laga soo gata dhagaxii. Kadibna ciidanka dawladda gacanta ku dhigaa la yidhi. Hadda dhagaxii waxaa la sheegay inuu xilligaa xiran yahay oo xabsiga la dhigay.
Yaa xildhibaan soo damiinta male miyaa la yidhi?
War ma layska xiray intaan la xiray abukaata ma loo qabtay?
Mar haddii deegaankaas laga soo qabtay dhagax, Daahir Amiin Jeesow waa xildhibaanadiisa ka mid ah.
War guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Doctor Muuse Macalin wuxuu yidhi waxaa la isla xiraa ilmo yaryar iyo dad waaweyn oo dembiyo culus ku eedaysan. Marka xabsiga dhexe xaaladda ka jirta wax laga bedelo.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi wadaad aan weese qabini dadka inuu tujiyaa ma bannaana. Ciidanka asluubtana waxaa laga rabaa inay toosaan si ay u toosiyaan dadka qalloocan oo loo keenayo.
War Shuutaba hadda ka hor wuxuu yidhi haddii taliyaha xabsiga uu maxaabiista toosi waaye, wuxuu la mid noqonayaa horjooge mucaskar argagixisa leedahay.
Orodyaashiina kalamaan waa ka dhacsantihiine. Kooxda kubadda cagta Real Madrid xalay 1-0 looga badiyey, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta ee Fente. Hadda sanadkan waxaa u malaynaa in sanad saddexaad oo xiriira Barcelona horyaalka guulaysato.
Aryaadhaha dhaqan celin haddii wax la geeyhaayo, halkaan ha la geeyo. Beri gashow banooni nala ag rorgee surwaalku kasii sibcahaayo.
Warwar ma haysiina, reejanaal waxay dhaheen maraq digaag xataa qadada kuma darsan karno, waa nagala dhadhamiyay dhaheen cid kasta waxay cunayso. Haddii maraq digaag lagu arkana qoyskaas waa la xiraa, cunadiina waa laga daadiyaa.
War Jannaale kolley wasaaradda caafimaadku kama hawl gashee, quality controlkaas yaa samaynaya?
War dadkaas shabaabaa ku tagrafilay.
War Jannaale waa garnaye, Bu'aal ayaa warka hay.
Aryaadhaha Jamaame ciidankii dowladoon gaarinaa Shabaab ka baxeenaa la yidhi. Axmed Madoobena Dhoobleyow dayuurad milatari ku tagaa la yidhi. Ciidanka dawladda inuu ka hor tago una rabaahaa la yidhi. Mugga waxaan la yaabanahay dawladda iyo maamul goboleedyadu hadday iska hor tegaayaan, yaa Shabaab ka hor tegaaya?
Anuguna waxaan la yaabana maamul goboleedyada mucaaradkaa iyo Shabaab dawladda yaa u daran?
War dawladda xoog ay gelisay maamul goboleedyada, hadday Shabaab gelin lahayd mar hore ay ka guulaysan lahayd.
Buunto dambena ma gooyeen, qof dambena ma dileen miyaad leedahay?
Waryaada waxaa la yidhi maanta Buur Eyle ciidanka dawladdu gacantay ku dhigeene, ma Cabdiqaniyaa loo dhiibayaa mase Gooyow?
Arbuur Eyle hadda ugaar ma joogta, war kale keena.
Gooyooba Buur Eyle haddaan sagaar laga helaynin, wax kaloo wax dheef lahuma yaallin miyaad leedahay?
Aroosaasa dhihin caruna carun soo celiye.
War dee af garan mayna muxuu leeyahay?
Somaliland waa la aqoonsaday inuu ku yidhi miyaad u malaysa?
War wallaweynta af garan mayno.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo, dood markay wadaagto, heshiis gelisa diiwaanka, oy daawo dhigataa, ummadi dawlad noqotaa.
Aryaadhaha beriga Axmed Waafiyaa Kaysanay tagaa la yidhiye, xow kala kulmay?
Axmed Waasac shuruuraa dilay.
Hunguriwadkii ma arka miyaa la yidhi?
Arxaa ku keenay Kaysanay korkaada ha isku soo kudaa hor loo yidhi, ma maqlin miya asaga?
War Guddoomiye Cumar Finish wuxuu yidhi forex cid kalaa ka dambaysa dhaqaalaha Soomaalida in lagu baabi'iyaana loo keensado.
Horta forex anigu inay wada fiican taha u fili maa, waa wada xun tahana malihi, laakiin miga goora muggaan arkay timirlafaa ku jirta, wixii bataana ma bilna.
Anugu waxaan la yaabay macaash la sii yaqaanno oo laleeyahay intaasoo faa'iidahaad helaysaa, waan la yaabay.
War adeer, Somaliland forex-ka aan sheegaysaan way diiday.
Somaliland forex sarrif uma hayna miyay dhaheen?
Berigii farabataa waa fuud qaraareeyaa horaa loo yidhi.
Iridanaga fiirin horaa loo yidhi abwaan.
War waxaas war abwaan maaha, naga aamus, iimaanka Allah kaa qaade.
Waryaada hawl ma qabataane, qayladan iyo buuqa qayb miyaad u hesheen?
Aryaadhaha saaxiibkay Maday Isaaq kiik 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 ayaamahan waa u xiisay.
Waryaa dahabaa laga helay Hiiraan miyuu?
Sagaaradii ma eryada gooyow?
War maya, careysta ajaanis ku helayo wax alla wixii beerow Hiiraan ku yeel uu ku fashay.
War hankoolkii Galmudug beertii ma u baxday?
Naga dhaaf fallaartii Bu'aalaa shiiday.
War xishood waryaa.
Aroo gobashaad ninkii soo gala abtirinaa la yidhaha shibnaga dhaha.
War naga taga odayaal dhamaadka.
Waryaada xishooda.
Aroo ma kala joogtiina, aroo ma kala joogtiina.
Garaac garaac.
Kala jooga, kala jooga.
Naga taga meel roon tage.
War bambada xay tahay?
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar.
Bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli, bulshoy damiciisu yahay, warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni, wuxuu damka siiye raba, bulshadeennu diidaya, naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonayo hunguri ama derejiyo xil raba, bulshadeennu ka daashaye, warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn, fulin mayna dantiisa.
Kulmiye waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda, daryeel guudna aan rabin, bari mayna dadkee, warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beeladirayso ama aad wax dilayso, dabka ii shidgar maaha, Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin, balaayaan dig ka siin midkay doodiisu tahay, dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka, warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray, ma dawarsiyaa hadalkiisu, maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan, la dari maayo wadaan, dawli loo ridi maayo, ha la duuga gebigiis, u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiya diidda warkaas.
Array boortawoojahadey.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga, imisaa af duleesha, orod la doono meel kale, maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysiiyo haddii aad daldalmayso, danay heella kama lihin, dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee, doodii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane, darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Doodii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.
Day mikrofoonka.
Kulmiya diidday warkaas.
Kulmiye waa iska diiday.
Dowdhaafka ma ogolin, Kulmiya diidday warkaas.
Dan iyo heello kama lihin.
Array boortawoojahadey.
Kulmiye News Network.